Halkan oo ah barxadda weyne magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo ku caanbaxday nabadgelyo, ayaa kooxaha nabadiidka ah waxay isku dayeen abbaarafiidkii caawa inay qarax ku waxyeelayaan maamulka gobolka iyo qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland. Laamaha amniga Puntland ayaa weli waxay ku guda jiraan baaritaanno ay ku ogaan doonaan dadkii ka dambeeyey falkan wuxuushnimada ah.
Waxaa isku qarxiyey barxadda guddoomiyihii gobolka iyo saraakiil meesha joogtay, nin naftihalliga ah, isagiina waa dhintay. Saraakiishii iyo guddoomiyihii gobolkuna waa dhaawac. Guddoomiyaha gobolka iyo nin sarkaala hadda saraakiisha kale waa wax iska firirfiriraha gaaray. Labadoodaa dhaawacoodu uu yahay dhaawac culus, oo iyagana waxaan rajaynaynaa, sidaan rajaynayno, inay Ilaahay u boogadhayi doono. Waxaa marka dadweynuhu inuu isdejiyo, waa haddii la hidmo dambiilayaashana waa la soo qabanayaa, baaristiina waa socotaa, shaqo badan baa la qabtay. Awalna arrimaha wax badan baa lagala socday oo meelo badan oo horay wax looga ogaabaa jiray. Marka haddii Ilaahay idmana dambiilayaasha waa la soo qabanaya.
Noo sharax qaabka qarax u dhacay, siduu ninka nidaamyuhu isku qarxiyey, noo sharax sharaxaad.
Gaarigu waa taagnaa, ismiidaamiyaha u yimi, ka bacdina wuxuu gaarigii ayuu isa soo dhinac taagay, waana isqarxiyey. Goortuu gaariga sidaa usoo ula soo istaagay waana isqarxiyey, sidaasuu bay u dhacday arrintu.
Wax shacabaa ma jiraa dhaawacyo ko jira oo bulsho, maadaama meeshu tahay meel population badan oo dadku inta badan ay isku yimaadaan?
Maya, ma jiro wax shacab oo dhaawac ah.
Shamaakaad Duqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.